أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. إنك ميت وإنهم ميتون. Waad dhimanaysaa qofka lagu leeyahay waa khayru khalqi illah. Idan adduunye qiimo ay leedahay ba yaraatee ma jirto. Qofkii ugu weynaa adduunkan soo maray, khayru khalqi illaahi, Moxamed ibni Cabdillah ayuu ahaa. Waa tan Ilaahay uu leeyahay: inaka meyitun wa inahum meyituun. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Asna ma dooran inuu ku noolaado oo sii baaqi noqdo, Ilaahayuu ka doortay oo bali rafiiq ilcalaa ayuu soole ayuu dhintay sala Allahu alay wasalam. Adduunye qiimo ay leedahay ma lahan, annakaa iska joogjoogno mooyaane waxay leedahay ma lahan. Waxaynu ku qurux badan tahay oo saacadaha joogto, kama qaala Sheekh Cabdilxamiid Kishk: Addunya saaca ijcalhaa taaca, ayuu yidhi, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, ninkii cadiimka ahaa oo ku magac ahaa marxuumkeenii Sheekh Cabdilxamiid ibn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Waa xalaqadii labaad. Waxaan rabnaa inaan qaadal dhigno dhaqankii ula dhaqmayay dhalinyarada asxaabtiisa iyo yacni sifaadkii wanaagsana ay ka sheegeen. Xalay waxaan la kulmay wiil dhalinyarada ka mid ah oo asxaabtiisa hoose, wiilal badan ay ahaayeen, laakiin midaan kala baxay. Su-aalaan weydiiyey: Cabdixamiid, maxaad ku xasuusataa? Allahu mustacaan. Jawaabta kow i siiyey runtii aad bay ii saameysay. Wuxuu igu yidhi: Cabdilxamiid geeridiisa markaan maqlay, waxaan Ilaahay u weydiinayay inuu Ilaahay jannada geeyo. Allahuma adkhilhu aljanna, Ilaahu ahlu janna ka dhig ayaan ugu duceynayay. Markaan arkay qaabka loo aasay iyo xaaladiisa iyo ishaaraadka soo baxay inuu min ahli ljanna uu yahay aan qalbigeyga gashtayna, ducadii waan bedelo. Waxaan ku bedelo, uu yidhi: Ilaahayow ha iga qadinin saaxiibkayga inaan la galo jannada. Allahuma arzuqnii birifqati Cabdilxamiid ayaan u bedelo, dheh ducadeyda. Laa ilaaha ila Allah. Arrin cajiib ah wallaahi, aada u qiimo badan. Wiilkaas yar khushuuc baa ka muuqday, isbedelaa ka muuqday. Geeridii Cabdilxamiid waxaan u maleeyey wejigiisa ka muuqatay in hidaaye u noqotay oo noloshiisa isbedel ku yeelatay, oo inuu weydiisto Allah jala jalaaluhu inuu jannada la geliyo saaxiibkiisa uusan ka qadin. Markii horena wuxuu u weydiinaya inuu janno Ilaahay geeyo. Markuu yaqiinsaday, kamaa yaquul, wuxuu leeyahay: waxaan yaqiinsanahay u dhahay ninkan sir badan anigana aanan ka ogeyn, adna aadan ka ogeyn inay jirto, xataa waalidiintiisa aanan ogeyn inay jirtaan aaminsanahay. Ninkan si kale kuma helin arrintan ilaa Ilaah baa jecelo, ahlu janno weeyaan, ayuu igu yidhi. Marka waxaan bilaabay inaan Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay jannada ila geliyo saaxiibkayga. Waa sifo wanaagsan. Wuxuu kaloo ii sheegay waqtigan dambe waa isweyn uu dhahay, safaradiisa aada u badnaa, aabuu la jiray, telefona u diro. Marka dooxo intuu yimid aan arkay naga mashquulay ayaan citaabay. Waxaan ku iri, uu dhahay: Cabdixamiidow, dooxaana imaatay, mana nala hadlaysid oo wallaahi waan ka xumahay arrintaasi. Markaasuu intuu ii yeero wuxuu igu yidhi: 10 daqiiqan ku siina, ii imow, aan sheekeysanaynaa, martiya ii joogta, jaanis mahaye. 10kii daqiiqan u tago, u dhahay. Min alcajaa'ib, 10kii daqiiqo wuxuu igu buuxiyuu dhahay inuu ii sheego dad badan dhalinyarada ka mid ah, xoogaho dhalinyaro markii la yahay waa khilaaf iyo wuxuu ahba iska dhici kare, in dad badan dhalinyarada ka mid ahaa uu wada cafiyey oo asaga salaan ku bilaabay. Labada qof hadday iskhilaafaan, waxaa khayr badan kan salaanta bilaabayo. Inuu salaan ku bilaabay oo tanaasulay oo dadkii dhan ula hadhadlay ayuu ii sheego, u dhahay: Hebel hebel anaa la hadlay, waan ku cafiyaan ku idhi, asna waa i cafiyey. Hebel hebel aad baan ugu farxo, dhahay, in dadkii dhalinyaradii xoogaho yaroo lis khilaaf yar iska jirjiray inuu tasfiya uu sameeyey. Arrintaas risaalo weyn waa, ikhwaani. Adiga iyo anigu qudhayda hadda idina hadlaayo, soo ma jiraan dad oo dhexdeen xumaata ay taalo? Soo ma jiraan dad aynu kala fognahay oo isku caraysannahay? Ayib, waqtiga dhimanays ma ogtahay? Anigu balse waqtigan dhimanayo maan ogahay.
Waa maya, soo maahan? Marka hadda inaan isgaarno oo risaalo noo noqoto Cabdilxamiid sifaadkiisa wanaagsan oo Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala, oo hadiyad Ilaahayna siiyey ay tahay inaynu isbedelno, oo hadda intaan noolahay intaan ka gaari karo telefonkayga uu gaarayo inaan cod u reebo ama inaan toos u waco, aan dhaho: "Walaalow, waa ku cafiye, waxba kuuma haysti, waqtigan Ilaahay la kulmayo ma ogi. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaah iska caabud ilaa yaqiinta ku imaanayso. Waxaa loo socdaa meel oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga uu taalacanayo, oo qalbi wanaagsan mooyaane badaaco kalo haddaad la tagto aan waxba kuu goynaynin. Waxaa soo socota maalin Ilaahay uu ku tilmaamay in maal iyo xoolo waxay taran haba yaraatay aanan jirin. Qaala almawla tabaaraka wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliim ah maxaa laga wadaa? Saliim can alghilli, saliim can alxasadi, saliim can alshirki, saliim can alwasaawisi, saliim can kuli alkhabaa'ith. Wax kastoo xun qalbiga nadiifka ka ah ayuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Cabdilxamiid wuxuuna baray in tasfiya uu sameeyo intuusan dhimanin, asxaabtiisii, ehelkiisii, inuu tasfiya sameeyo. Anigo inaan dhintaa laga yaaba, oo xataa dadka qaar wuxuu ii sheegay, dadka qaar ka mid ah oo masjidka masjid uu ituso uu dhahay, qaar ka mid tacsiya u imaaday ayaa risaale itusuu dhahay, oo Cabdixamiid uu leeyahay: "Anigu dhimashadeydaa soo dhow, marka waxaan kaa codsanaa inaad i cafisid." Wax noocaasa inuu usoo qorayo ninkii uu tusay ayuu arkay, aan ku arko dhahay qof tacsiyada imaaday mid ka mid ah. Ikhwaani wa axibaa'i fillah, soo darsi weyn soo noo ma ahan, soo kudaysho ma ahan, soo yacni khayr Ilaahay noo soo dedejiyey soo ma ahan? Allah u naxariisto walaalkeen, laakiin khayr badanoo nooga tagay, sifaad badanoo nooga tagay, inaynu ku dayano, nidaamkiisa raacno si aan u badbaadno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, oo jannada sida saaxiibkiisa uu sheegayna oo Ilaahay nala kulansiiyo Cabdilxamiid iyo tayibiintii kale, saalixiintii ugu weyn Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Allahuma axshurna maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma salli wasalim cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.